Waxaa la sheegaa gabar baa waxaa qabay nin iska danyar ah, shaqo hoose iska haysta. Marka maalin baa waxaa li gabadha aabbaheed yaa wiilkii gabadhiisa qabay baa u imaaday, sodogii baa u imaaday. Markaasaa wuxuu ku riyaa, "Fulaan, gabadhayda Ilaahay oga cabso, yacni barwaaqo iyo hilibkii iyo qudaartii iyo fawaakihii baad ka badisay. Gabadha ha noqoto," yiri, "gabdhahan da'deedoo kale waxa lagu masruufoo kale Ilaahay oga cabso." Ninkana waaba nin miskiin ah oo faqiir ah oo shaqo iska hoose haysta. Weligiina ciddiisa waxaa la yidhi hilibba muun arkin ilaa fi shahrin aw shahrayn, bishiiba mar ama laba mar ama labadii biloodba hal mar. Ninkii wuxuu yidhi, waan argagaxay, afkaan kala qaaday, waxaan ku hadlaa waan garan waayey, qisada meelay iga jirtana waan garan waayey buuri. Markiibuu gurigiisa imaaday, sawjadiisa hadduu u imaaday, qisadiiba oga qisooday. Aabbaheed wuxuu maanta ku yidhi sodogii, gabadha ilaan markay ciddooda aado, gabadha markay xoogaa joogtaba ciddooda aaday oo soo booqani, yaa hooyadii aabbihii, war gabadhii baa maanta noo imaatay, inay martiqaad fiican loo sameeyo. Gabadhii marka waxay dhihi, waxaan ku daalay hilib cuntadii, waxaan rabaa maaragtay kibis iyo maaragtay fuul iyo wax saas ah, halkan Suudaanta laga cuno, wax saasa un baan maaragtay rabaa, iska maaragtay aan ku yar nasto, ilaan waxaa iga batay dhaqaalihii iyo hilibkii iyo wixii baa iga batay. Marka waxay qarinaysaa ilaan ninkeeda noloshu ku nool yahay, waxay rabtaa ninkeeda qadarkiisa inay kor u qaado. Marka waxay leedahay, ninkayga wax adduunka lagu biisho, lagu irsaaqo uu iga xaraam yeelay mar aha, ayadoo rabta ninkeeda qadarkiisa inay kor u qaado oo in hoos u liidin. Marka reerka waxay u fahmeen gabadhii inay tahay gabar xaaladaa ku nool, gabar xaaladaa ku nool, ayadoo ku sabrayso maarata wacdigii Ilaahay iyo yaboohii Ilaahay iyo wuxuu Ilaahay u ballan qaaday inuu berri imaan doono, ninkeedana sharfayso. Ilaan ninka gabadha say un ka dhigta wey. Haddana waxaad arkaysaan, walaalayaal, gabdhaheenna qaarkood inay maanta raggii ay dhib u geysanayaan oo qadarka Ilaahay lagu samri laayahay. Ninka hadduu damca xaas labaad inuu guursado, ninka hadduu xoogaa maaragtay wax isyar bedel ay ka dareento, bedelkay Ilaahay u baryi lahayd, bedelkay maaragtay mashwara iyo tale ka geli lahayd, in maanta la gubo. Haddana ka daranta waxaa lagu gubayo waa saliid iyo gaas iyo wax la mid ah. Qof dhan oo ibni aadam aba naftiisa la goynaya wax yar oo adduunyo dheefteed a darteed. Ami waxaan lagula qaybsadaa, ami ninkaadii lagula qaybsadaa. Yacni inaad naf u goyso waxaa kaaga khayroon oo kaaga dhib yar inaad maaragtay tidhaahda ifur. Bedelkaad naftiisa goyn lahayd ood saxariirin lahayd. Haddana waa arteen dhacdada way soo badatayba, way soo badatayba in maaragtay naf looba gooyo oo qof loo gubo, waxoo sabarkii la yaraynayo. Marka gabdhahanaga waxaan leenahay, Ilaahay laga cabsado, naf muslima ha dilin, yaana kula fududaanin naf muslim in la dilo, yaan kula fududaanin, qadarka Ilaahayna yaan kula cuslaanin. Ilan qadarka Ilaahay waxaad adiga hor istaagi kartaa ma aha. Mar horey sii qorayd oo looxul maxfuudka ku qornayd, waana wax Ilaahay maaragtay xaggiisa oo maaragtay laga aqbalay. Ilan wuxuun Ilaahay qorin lama meel maro, wuxuun Ilaahay qorin ma meel maro. Marka walaalayaalow, akhlaaqdeena yay noqonin, gabdhaheena muslimaadka akhlaaqdooda yay noqonin in wax la gubo. Waxaa laga diinteenna waxay u dhigtay, maxay u dhigtay maaragtay jaraanjar iyo daraaja. Haddii ciddi khilaaf imaado ama wax imaado, in maaragtay la wada hadlo, xagga ehelkii mid ka socdo iyo xagga mid ka socdo. Marka kabacdi hadday heshiin waayaan, xalku inuu maaragtay furitaanku uu noqdo. Laakiin in naf la gubo ama naf la dilo wax fiican maaha, hana la iska ilaaliyo.